أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب العدة. هذا midkani باب العدة, muddadii haweenaydu ay guurka ka joogaysay baabkeedii weeye. Halkan wuxuu shiikhu isugu keenayaa axaadiid laga qaatay axkaamulcidda. Ciddada waxaa la yidhaahdaa muddatun tarabusu biha almar'atu can itaswiiji bacda wafaati zawjiha aw faraaqihi laha. Muddada haweenaydu ay sugto oo aan la ogolayn inay guursato markii ninkeedu dhinto ama ay kala tagaan. Marka muddadaasi waxay ku dhammaataa dhalid ay dhasho hadday uur leedahay, ama saddex dahaaro inay soo marto hadday min dawaati xayd tahay, ama 3 bilood haddii ay tahay kuwii aan caadada lahayn. Marka muddadaas saddexdaas qaab midkood ku dhammaanaysa, muddadaasaa ciddo la yidhaahdaa. Waayahay, xadiid badan aan arki doonaa oo sheikhu baabkan isugu keenayo, ilaa afar xadiid gaaraysa oo baabkaas ka hadlaysa. Can Subaycata, xadiidka koobaad, can Subaycata, Subayca waxaa laga wariyey, Subaycadii alaslamiyati, reer Aslam loo nisbeeyey, annahaa Subayco kaanad waxay ahayd taxta Sacd bni Khawlata, Sacad ibnu Khawla hoostiisa ayay ahayd. Macnaheedu waxa weeye inay xaaskiisa ahayd. Wa huwa Sacad ibnu Khawlana min Bani Caamir bni Lu'ay, reer Bani Caamir bni Lu'ay buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuuna ahay Sacdu bnu Khawla minman duul xaggii kaasoo shahida xaadiray oo tegay Badran, dagaalkii Beder. Fatuwufiya, waa la oofsaday Sacdu bnu Khawla, canhaa Subayca xaggeedaa laga oofsaday, fii xajati alwadaac, saagootinta xajkeedii dhexdiisa. Walxaal hiya Subaycana xaamilun mid uurle ay tahay. Falam tanshab, kama aysan nagaanin Subayca, an wadacad inay dejisay xamlaha uurkeedii bacda wafaatihi, Sacad ibnu Khawla dhimashadiisii kadib. Falamaa waqtigii tacallat ay ka daahir noqotay min nifaasihaa, dhigdhalmadeedii xaggiisa, nifaaskii oy umushii ka baxday, tajamalad waxay isu qurxisay lilkhutaabi, doonayaasha kuwa ah oo naagaha doonaya. Fadakhala, markaasaa waxaa u soo galay calayhaa gabadhii korkeeda Subayco aheyd Abusanaabil, ninka la yidhaahdo Abusanaabil ibnu Backak ah, Abusanaabil ibnu Backak. Rajulun huwa Abusanaabilku rajulun nin weeye, ninkaasoo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ka mid a. Faqaala wuxuu ku yidhi Abusanaabil lahaa Subayca: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday araaki xaalaan ku arkayo mutajamilatan xaalaa tahay mid isqurxisay, lacallaki waxaad mudan tahay turiidiina inaad doonaysid annikaaxa guur. Wallaahi baan ku dhaartee, maa anti adigu aadan ahayn gabar yahay Subaycaahi binaakixin mid guursanaysa xataa intii tamura uu ku soo maro calayki dushaada 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 maalmood. Qaalad waxay tidhi Subaycatu: falamaa waqtigii qaala uu ugu yidhi lii aniga daalika hadalkaas Abusanaabil, jamactu waxaan ku kulmiyey calaya dushayda hiyaabii, dharkayga waan xirxirtay bay tiri dharkaygii, xiina waqtigii amsaytu aan galabaystay. Fa ataytu, markaasaan waxaan u imid rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama. Fasa'altuhu, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey can daalika kaas xaggiisa, waa ciddadii xaggeeda. Fa aftaanii, markaasuu wuxuu iigu jawaabay nabigu sala Allahu calayhi wasalama biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay oon ciddadii ka baxay, xiina waqtigii wadactu aan dejiyey xamli uurkayga. Wa amaranii, wuxuuna ifaray bitaswiiji, guursibuu ifaray, in badaallii hadduu ii muuqdo oo uu ii daahiro. Qaala Bnu Shihaab, Muxamed ibnu Muslim ibni Tadrus, raawi ruwaadda xadiidka ka mida weeye. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, waa Imaamu Zuhri, walaa araa, uma arka buu yidhi anugu ba'san dhib an tatasawaja, haweenaydu inay guursato.
Xiina waqtigii wadacad ay dejisay uurkii, wain kaanad haba ahaato fii damihaa dhiiggeedii dhexdiisa oo umushabah ku jirtee, hayra laakini annahu shaniye laa yaqrubuhaa u dhowaan maayo iyada zawjuhaa ninkeedu xataa intii tadhura nifaaska ay ka daahir noqoto. Xadiidkani macani badan uu ka hadlayaa gabadhan Subayca al Aslamiya la yidhaahdo oo ninkeedii dhintay. Markuu ka dhintay uuray laheyd, isla markiiba way dhashay muddo yar kadib. Muddadaas yartaa ayimadu waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin bil ayay muddadaasi ahayd oo markuu bil mootanaay ayay umushay. Bacdina waxay leeyihiin 25 hameen ayuu mootanaa markay dhashay. Bacdina waa kasii yaraynayaan. Waxay isku wada raacsan yihiin 4 bilood iyo 10 beri muddo ka yar iyadoo laga joogo ninkii dhimashadiisii inay umushay. Marka macnaha meesha ku jira wuxuu yahay, aayadda qur-aanka ahi waxay tilmaantay dumarka raggoodu dhinto inay sugayaan guurka 4 bilood iyo 10 beri. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Gabadhan marka ninkeedii baa dhintay, qaybtaas halkaas ay arrintaasi uga xiran tahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ciddadooda waa inay dhalaan oo ay dejiyaan ilmaha ay caloosha ku wadaan. Jaanibkanna tacalluqay ku leedaho, uuray leedahay. Marka labada ciddo iyada waxaa uu dheer ciddada 4ta bilood iyo 10ka beri ah. Maxaa yeelay markuu ninkii dhintay muddo yar kadib ayay umushay, waxayna qaadatay in ciddadeedii dhammaatay aayaddaas dambe. Abusanaabilna aayadda kale ayuu macnaheedii maaragtay uu u cuskaday. Arrinta meesha ku jirtaah waa sidaas. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam markay su-aasha weydiisay waxay tidhi: fa aftaanii biannii qad xalaltu xiina wadactu xamli. Marka wuxuu caddaynayaa xadiidku in ciddadeedii ku dhammaatay dhalitaankii ay dhashay, in ciddadeedii ku dhammaatay. Marka ayimada qaar waxay qabsadeen aayadda hore oo waladiina yutawafawna, oo waxay leeyihiin abcad aqsa alajalayni, labada muddo midda fog ayay markasta raacaysaa. Oo maaragtay haddii xamligu dejintiisu ka soo ka marto 4tii bilood iyo 10kii beri sida gabadhan, waxay sugaysaa muddada inta ka dhiman 4tii bilood iyo 10kii beri. Bacdiyaa sidaas qaba, bacdina waxay leeyihiin xadiidkan ayaa maaragta loo cuskanayaaho, marba haddii ay dhasho haweeneydii iyadoo uur le la furay, ciddadeedii waa dhammaatay, markii la furay lafteedaba ha ahaato ama laga dhintay, waana isku mid labadoodu. Bacdina sidaasay leeyihiin. Marka waxaa loo badan yahay oo aimadu ay u badan yihiin hada alxadiidu mukhasisun licumuumi alaaya, xadiidkani wuxuu khasisayaa aayadda cumuumkeedii oo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Midda uurka lihi kuma jirto. Tan uurka lihi wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahuna dhinacaasay gelaysaa. Sidaasay aimadu u badan yihiin inay cuskadaan, sidaasay u badan yihiin. Marka xadiidku wuxuu waadix ku yahay oo uu caddaynayaa ciddat lmar'ati tanqadii biwadci alxamli, marba hadday uur leedahay inay maaragtay uurkaas dejiso ayaa ciddadeedu ay ku eg tahay. Imaamu Zuhri macnaha uu raaciyey waxa weeye, markii la yidhaahdo ciddadeedii waxay ku eg tahay markay dhasho, isla markaasna de inay nikaaxsantay noqonaya. Maxaa yeelay mawaanicu nikaaxa ciddadii ka mid ahayd meeshay ka baxda. Mar haddaysan aysan ciddo tirsanaynin waa nikaaxsamaysaa. Marka dee markii la nikaaxiyo isla markaas looma galmoo karo. Wuxuu leeyahay waa inuu sugaa qofku ninku ilaa ay ka daahir noqoto oo nifaaska ay ka baxdo oo ay umushi ka baxdo. Xukumkaasina sidaas weeye. Marka nikaaxii iyo jamaacu laba baabay kala yihiin, laba baab ayay kala yihiin. Saasuu u yidhi Imaamu Zuhri: walaa araa ba'san an tatazawaja xiina wadacat wain kaanat fii damiha, gayra annahu laa yaqrubuha zawjuha xataa tadhur, ilaa ay daahir noqoto u dhowaan maayo. Marka xukumkaasi halkaasuu ku salaysan yahay in xadiidku mukhasis yahay oo uu khasisayo cumuumka waladiina yutawafawna.
Sharxasan rabaa wax yar inaan qabto. Fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan buu yidhi daliilun mid tusinaya calaa ana alxaamila, naagta uurka leh, tanqadii inay ku dhammaanayso ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, uurka oo ay dejiso, aya waqtin, waqti alla waqtigii kaana uu ahaado waqtigay dejisay. Wa huwa xukumkaasina madhabu fuqahaa'i alamsaari, magaalooyinka muslimiinta fuqahadooda madhabkooda wey. Waqaala bacduhum, fuqahada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, bacdigaasoo min almutaqadimiina, culimmadii hore ka mid ah, ina ciddatahaa, haweeneyda ciddadeedu, aqsal ajalayni, labada muddo midda fog wey. Fain taqadama, hadduu soo hormaro, wadculxamli, xamliga dejintiisu, calaa tamaami 4 ashhurin wa 10, 4tii bilood iyo 10kii beri haddii wadciga dejintiisu, macnaa xamliga dejintiisu ay kasoo hormarto, intadarad, waxay sugaysaa tamaamaha, muddada inay dhammaystirato. Wain taqadamat ilarbacatu lashhur, 4ta bilood iyo walcashru, 10ku hadday soo hormaraan oo calaa wadcilxamlina ay kasoo hormaraan, intadarad wadca alxamli, labada muddo hadba midii fog ayay sugaysaa, culimmadii hore qaarkood qabaan. Waqiila ina bacd almutaakhiriina min almaalikiyati, qaar ka mida maalikiyiintu mutaakhiriintahi, ikhtaara, wuxuu doortay hada madhab, wahuwa Saxnuun. Wa sababu lkhilaafi, khilaafka sababkiisu, tacaarudu cumuumi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa caamnimadiisa ka hor imaanshihiisa wey, waladiina yutawafawna minkum, suurat Lbaqara, Ilaahay uu yidhi, maca qowlihi tacaala uu ka hor imaanayo, waulaatu laxmaali ajalhuna an yadacna xamlahuna, suuratu Dalaaq. Faina kula waaxidatin, mid kasta oo min alaayatayn, labada aayadood ka mid ah, caamun, caam weeye, min wajhin, jiha caam uu ka yahay, wa khaasun min wajhin, jihana gaar uu ka yahay. Falaayatu luulaa, aayadda hore, waladiina yutawafawna, caamatun, waxay kala gaaraysaa fi lmutawafaa, kuwii laga oofsaday, canhunna, xaggooda, aswaajuhunna, nimankooda, sawaaun, waxaa isku mida, kunna ahaaye ah dumarkaasi xawaamila, kuwa uur le, am laa. Wathaaniyatu, aayadda labaad, wa ulaatulaxmaalina caamatun fii ulaati laxmaali, wax alla waxay uur lahoo dhanay gaaraysaa, sawaaun kunna mutawafaa canhunna am laa. Walacala hada tacaaruda huwa almusabib, kan sababay weeye, liikhtiyaari man ikhtaara, qofka doortay doorashadiisa, aqsal ajalayni, labada muddo midda fog, waa licadami tarjiixi axadihimaa, labada aayadood midood ayaan laga rajaxin, waxaan leeyahay labada ajal midkoodaan laga rajaxin, cala alaakhari, kan kale. Wadalika kaasina yuujibu, wuxuu waajibinayaa, an laa yurfaca taxriimu alciddati asaabiq ilaa biyaqiini alxilli, xalaal la huba maahane inaan wax kale ciddatu saabiqa aan lagu rafcin. Wadalika arrinkaasina biaqsal ajalayni weeye, labada muddo midda fog. Hayra ana fuqahaa alamsaar, fuqahada amsaartu, ictamaduu, waxay cuskadeen, calaa hada alxadiidi, xadiidkan, fainahu xadiidku mukhasisun, wuxuu gaar yeelayaa, licumuumi qowlihi tacaala waladiina yutawafawna minkum, maca duhuuri lmacnaa, macnihiiyo weliba muuqda, fii xusuuli lbaraa'ati, beri noqoshada soo xasilideeda, biwadci lxamlina ay ku beri noqonayso. Macnahaasa meesha ku jira. Can Subaycata Alaslamiya annahaa Subayca kaanad, waxay ahayd, taxta Sacd bni Khawla, Sacd ibni Khawla hoostiisa ayay ahayd. Wa huwa Sacd ibnu Khawlana min Bani Caamir bni Lu'ay buu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaay Sacadna, minman duul xaggii kaasoo shahida, xaadiray, Badran. Fatuwufiya, waa la oofsaday, canhaa, Subayca xaggeeda waxaa laga oofsaday, fii xajati lwadaac ayaa laga oofsaday, huwa Sacd bnu Khawla. Tuwufiya huwa Sacd bnu Khawla ayaa la oofsaday, canhaa, Subayca xaggeeda laga oofsaday, fii xajati lwadaac, walxaal hiya iyaduna xaamilun, ay uur leedahay. Xamligu wuxuu khaas yahay dumarka, sidaa darteed ta uma baahna ta u ta'niitha oo lagu kala farqiyo mudakarka iyo mu'anadka. Xaamilun iyo xaa'idun iyo kuwaasoo dhan dumarkay u gooni yihiin, ta uma baahna. Falam tanshab, kama aysan nagaan Subayca, an wadacad, inay dejisay, xamlaha, uurkeedii, bacda wafaatihi, Sacd dhimashadiisii kadib. Falamaa waqtigii tacallat, ay ka daahir noqotay, min nifaasihaa, nifaaskeedii xaggeeda oo ay ka baxday umushii, tajamalad, waxay isu qurxisay, lilkhudaabi, jamcu khaadibin, doonayaasha nimankii ahaa oo maaragtay naagaha dooni jiray. Fadakhala, markaasaa waxaa u soo galay, calayhaa, Subayca korkeeda, Abusanaabil, Abusanaabil ibnu Backak. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, ninkaasoo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi Abusanaabil lahaa Subayca, wuxuu ku yidhi: maa maxay bali aniga ii sugnaaday, araaki, xaalaan ku arkayo, mutajamilatan, xaalaa tahay mid isqurxinaysa. Haweenaydu markay ciddada ku jirto isma qurxiso.
Marka aduu waa isqurxisay, waxaad aaminsan tahay in ciddadaadii dhammaatay weye macnuhu. Lacallaki, waxaad mudan tahay, turiidiina inaad doonaysid, Subaaci, annikaaxa, guur. Wallaahi baan ku dhaartay, maa anti, adigu inaadan ahayn, binaakixin, mid guursanaysa ma tihid, xataa tamura, ilaa uu ka soo maro, calayki, dushaada, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashrun, 10 beri. Qaalad, waxay tihi Subayca, falamaa qaala lii, markuu igu yidhi Abusanaabil daalika, hadalkaas, jamactu calaya, dushayda waxaan ku kulmiyey, tiyaabii, dharkayga, xiina amsaytu, markii aan galabaystay. Faataytu rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam. Fasa'altuhu, rasuulka ayaan weydiiyey, bay tidhi, can daalika, arrinkaa xaggiisa. Fa aftaanii, markaasuu rasuulku wuxuu igu jawaabay, biannii anugu qad xalaltu, inaan xalaaloobo, ciddadaydii dhammaatay, xiina wadactu, markii aan maaragtay dejiyey, xamli, uurkayga. Wa amaranii, wuxuuna i faray, bitaswiiji, guursi, in badaalii, hadduu ii daahiro, haddaan doonayo inaan guurso karo ayuu ii sheegay wey. Qaala Bnu Shihaab, wuxuu yidhi sheekhaasi Imaamu Zuhri, walaa araa, umana arka buu yidhi anigu, ba'san, dhib, an tatasawaja, inay guursato haweenaydu, xiina waqtigay wadacat, ay dejiso xamliga, wain kaanad, haba ahaato iyadu, fii damihaa, dhiiggeedii dhexdiisaba ha ku jirto, ila ciddadeedii waa dhammaatee. Hayra laakini annahu sha'niye laa yaqrubuhaa, u dhowaan maayo iyada, zawjuhaa, ninkeedu, xataa tadhura, ilaa nifaaskaas ay ka daahir noqoto. Xadiidka labaad oo baabulcidda, can Zaynaba, Zaynaba xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Ummi Salama ah. Qaalad, waxay tidhi Zaynaba, tuwufiya, waxaa la oobsaday, qariibun, mid dhow, liummi Xabiibana u dhow, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaahdo ayuu qaraabo la ahaa. Fadacat, markaasay waxay u yeeratay Ummu Xabiiba bisufratin, udug ayay u yeeratay, sufrada udug jaallo ah ayay u yeeratay. Famasaxathu, markaasay waxay marmarisay oy ku masaxday, bidiraacihaa, labadeeda dhudhun. Wa qaalad, waxay tihi Ummu Salama, inamaa, i kale maahane, asnacu, waan samaynayaa, haada, marmarintan, masaxan, liannii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay, laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, qof dumar ah, taasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalintii yoomka, alaakhiri, dambe, an tuxidda, inay isbasaasiso oo ay asay qaado, fowqa halaatin, 3 maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, nin korkii maahane. Xadiidkan weli waxaan ku jirnaa baabulciddaan ku jirnaa. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa ixdaadka waxa la yidhaahdo, ixdaadka asaayada af Soomaaliga lagu yidhaahdo, waxaa iska leh haweenaydii ninkeedu dhinto, laakiin dhimashada kale 3 maalmood ka badan lama samayn karo ixdaad. Ixdaad waxaa la yidhaahdaa tarku deebi waziina, isqurxintii iyo is-udgintii oo laga tago ayaa la yidhaahdaa. Naagtii ninkeedu dhinto unbaa maaragtay ixdaadkaas laga rabaa, ama ha dhinto isagoo u galmooday ama ha dhinto galmo ka hor, farqi ma kala lahan. Iyadu inay tahay addoon iyo inay mid yar tahay inay mid weyn tahayna farqi ma kala lahan. Naagta mar haddii ninkeedu dhinto ixdaadkaasay samaynaysaa, waxay ka tegaysaa wax alla wixii uduga iyo wax alla wixii isqurxina inta ciddadeedaasi ka dhammaanayso, aayadda Qur-aankaahi ay sheegtay oo aan hadda soo maraynay oo 4ta bilood iyo 10ka beri ah. Xukumkaas ayaa ugu weyn waxaa ku jira xadiidkan. Marka gabadhan Ummu Salama radiallaahu canha, maadaama naagninkeedii dhintay aysan ahayn oo qof kale uu yahay waxa dhintay, yee waxay soo qaadatay udug 3 maalmood markii la joogo. Markaasay tiri, nabigaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo leh uduga iyo isqurxinta iyo 3 maalmood ka badan waxaa looga tegi karaa markii ninkaa dhinto oo naag ninkeedu dhintay aad tahay. Macnihiisu sidaas wey. Can Zaynaba, Zaynaba xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Ummi Salama. Zaynabadani waxa weeye Zaynaba bintu Abi Salama, bintu Ummi Salamana way tahay. Marka waa rabiibatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ummu Salama oo xaasaska nabiga ka mid aheed salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ayaa dhashay gabadhan Zaynaba la yidhaahdo. Can Zaynaba binti Ummi Salama qaalat, waxay tidhi Zaynaba: tuwufiya, waa la oofsaday, xamiimun, xamiimka qof qaraabo ah weeye, xamiimun mid u dhow, liummi Xabiiba, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaahdo. Fadacad, markaasay Ummu Xabiiba u yeeratay, bisufratin bay u yeeratay udug. Famasaxathu, markaasay waxay ku masaxday, bidiraacihaa, labadeeda dhudhun. Wa qaalat, waxayna tidhi: inamaa asnacu, waan samaynayaa, haadaa kan oo ismarmarinta ah, liannii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, haweeney taasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, ilaahay, iyo walyowmi, yoomka, alaakhiri, dambe, an tuxidda, inay isbasaasiso ama ay asaay qaado, fowqa alaain, saddex ka badan, ilaa calaa zawjin, nin korkii maahane. Marka labadaa xuguma ugu badan waxaa xadiidka laga qaadanayo: haweeneydii ninkeedu dhinto inay maaragtay asaay qaadayso, iyo dumarku inaysan kala duwanayn, iyo 3 maalmood ka badan inaan la ogolayn in isqurxintii iyo udugii looga tago qof dhimashadii ilaa inuu nin yahay maahan. Wuxuu yidhi musanifku: alxamiimu, xamiimka xadiidka ku soo arooray, alqaraabatu wey. Xamiimka qofka qariibkaa ayaa la yidhaahdaa. Alqaraabatu ay ilqariibu, qofka u dhoweeyo, qofka oo dhalyada xaggeeda u dhow. Xadiidka labaad, can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya gabadha la yidhaahdo saxaabiyadda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa tuxidu imra'atun calaa meytin fowqa halaatin ilaa calaa zawjin. Laa tuxidu, isma basaasiso oo asaay ma qaado, imra'atun, haweeney, calaa meytin, qof dhinta korkiina asaay u qaadi mayso, fowqa halaatin, saddex ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj maahane, calaa wafaati zawjin weye, nin dhimashadii. 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 habeen ayay u qaadaysaa weeye asayda markii ninku ka dhinto, laakiin inta kale 3 maalmood ka badan lama ogola. Walaa talbasu, ku labisan mayso haweeneyda ciddada ku jirtaahi, thawban, mara ku labisan mayso, maradaasoo masbuuqan, la rinjiyeyoo rinji lagu qurxiyey leh, ilaa thawba casbin, salooga maradiisii maahane. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso haweeneydaas ciddada ku jirtaahi, walaa tamasu, mana taabanayso, diiban, udug, ilaa idaa dahurat, inay ka daahir noqoto caado maahane oo ay qubaysanayso, nubdatan, ilaa nubdatan, in yar maahane, nubdadaasoo min qusdin, cuud ah, ow adfaarin, ama cuud ciddi ah, labadaas midkood. Xadiidkanina macnihii xadiidkii ka horreeyey uu ka hadlaya wuu ka hadlayaa, oo ah haweeneyda inaan loo ogolayn 3 maalmood ka badan inay maaragtay udugii iyo uga tagto isqurxintii meyd ilaa inuu nin yahay maahane. Xukumkaas xadiidkii hore oo xadiidu Zaynaba binti Ummi Salama yaan ku soo qaadanay, oo dhinacaas waa iskala mid. Waxaa xadiidkan la socda haweeneyda maaragtay ku jirta ciddadaas hadda aan soo tilmaannay ee asayda la yidhaahdo inaan loo ogolayn dharka maaragtay rinjiga lagu qurqurxiyey oo midabyada qurxoon lagu dhigay inay ku labisato. Walaa talbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casbin. Casbiga waxaa la yidhaahdaa dhar Yaman lagu sameeyo, sheikhuna wuu fasiri doonaa, oo laba midab isugu jira, cadaan iyo madow, dhar cadaan iyo madow isugu jira, saloog iyo wax saasoo kalea yaa culammada qaar yidhaahdaan. Marada noocaasa yaa maaragtay yaa laga soo reebay, oo iyadu haddee dhar qurxoonba aan ahayn. Waxaan kaloo loo ogolayn haweeneyda ku jirta asayda inay indhakuulato. Indhakuulku isqurxintuu ka mid yahay, lama ogola. Wax uduga inay taabatana lama ogola, ilaa markay caadada ka qubaysanayso oo markaas loo baneeyey maxalka wixii ay ku udgunayso, karaahadiisana ay ku zuulinayso maahane, ilaa idaa dahurat nubdatan min qusdin aw adfaar. Qusdiga iyo adfaarku waa nawcaani min albukhuur, waa laba nooc oo waxaa maaragta laysku udgiyo ka mid ah. Midaa marka wuxuu u egyahay cidiyaha, cidiyahu uu egyahay, marka cuud cidiyaa la yidhaahdaa.
Sidaas weeye xadiidku, macnahaas yuu ka hadlayaa, macnahaasuu xadiidku ka hadlayaa. Can Ummi Cadiyata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa tuxidu, isma basaasiso oo asaay ma qaado, imra'atun, haweeney, calaa meytin, meyd korkiina asaay u qaadi mayso, fowqa alaain, saddex ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj korkii maahane, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 muddadii ixdaadku ay tahay dhinaca zawjka xaggiisa. Tarku diib wa tarku ziina waa 4 bilood iyo 10 beri markii nin ka dhinto. Walaa talbasu, ku labisan mayso haweeneyda asayda qaaday, thawban, marmaradaasoo masbuuqan, la rinjiyeeyey oo rinji qurxoon oo lagu qurxiyo lagu sameeyey, ilaa thawba casbin dhe, salooga maradiisii maahane, mara aan qurxoonayno aan qurux lahayn. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso, walaa tamasu, mana taabanayso, diiban, udug, ilaa idaa dahurat, inay ka daahir noqoto caado maahane oo ay qubaysanayso. Nubdatan, ilaa nubdatan, istitna weeye, ilaa nubdatan, in yar maahane, nubdadaasoo min qusdin, cuud xaggii ahaatay, ow adfaarin, ama cuud ciddi. Wuxuu yidhi sheekhu: alcasbu, casbigu, hiyaabun, dhar weeye, dharkaasoo min alyamani, Yaman xaggeeda ahaaday, hiyaabtaasoo fiihaa, dhexdeeda, bayaadun, cadaan, iyo wasawaadun, madow uu yahay, labadaas madaba isku dhex jirta wey. Xadiidka afaraad ee baabka: can Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqdee, qaalad, waxay tidhi Umu Salama: jaa-ad imra'atun, haweeney baa waxay u timid, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina bnatii, gabadhaydii, tuwufiya, waxaa la oofsaday, canhaa, iyada xaggeedana laga oofsaday, zawjuhaa, ninkeedii. Waqad ishtakat, waxaana sheegatay oo jiran, caynuhaa, gabadha isheeda. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuulaynaa oo ishaas caafimaad ma uga raadinaynaa inaan u indhakuulno? Ciddadaasay ku jirtaa asaydaahe. Faqaala Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, loo indhakuuli maayo buu yidhi. Indhakuulku isqurxin weeye, waxayna ku jirtaa ciddo, saasaa loo diidayaa. Maratayna, laba jeer ayuu yidhi laa, aw alaaan, ama saddex jeer uu yidhi laa. Raawigaa ku shakiyey inta jeer oo uu maqlay, inay laba jeer tahay, inay saddex tahay. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inamaa hiya, ciddadu, 4 ashhurin, waa 4 bilood, iyo wa cashrun, 10 beri, ma badna, waa inay sugtaa, loo indhakuuli maayo. Waqad kaanad, waxayna ahayd, ixdaakunna, dumarkiinna midood, filjaahiliyati, islaamkii ka hor, jaahiligii dhexdiisa waxay ahayd, tarmi, inay ganto oo ay tuurto, bilbacarati, saalada, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa ayay maaragtay tuuri jirtay saalo, hal sano intay ciddo tirsato. Faqaalat, markaasay waxay tidhi Zaynabu, gabadha Zaynaba la yidhaahdaa, kaanat ilmar'atu, iyadoo ka sheekaynaysa jaahiligii sidii ay u ciddo tirsan jireen dumarku, kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, idaa tuwufiya, haddii laga oofsado, canhaa, iyada xaggeeda, zawjuhaa, ninkeeda, dakhalad, waxay geli jirtay, xifshan, buulay geli jirtay, guri liita tacbaan ah, xifshan buulay geli jirtay. Walabisad, waxayna ku labisan jirtay, shara hiyaabihaa, dharkeeda kan ugu sharta badan. Walam tamasa, mana aysan taaba jirin, diiban, udug, walaa shay-an, shay udug lena ma aysan taaba jirin, xataa tamura, ilaa ay ka soo marto, sanatun, sano. Uma markaas ka gadaal tu'ta, waxaa loo keenayey buu yidhi, bidaabatin, daabada loola imaanayey. Daabad wixii dhulka korkiisa ku socdaa daabad layska yidhahdaa. Ximaarin, dameer ah ku bayaani daabaddu, aw dayrin, ama shimbir, aw shaatin, ama ri. Fataftadu, markaasay qubulkeeda waxay ku masaxaysaa oo ay marinaysaa bihi, shaygii loo keenay. Faqalamaa, waxaa yar buu yidhi, taftadu, inay ku masaxdo qubulkeeda, bishayin, shay, ilaa hadday ku masaxdo maanta waa dhimanaya, ilaa hal sanaysan qubays iyo maaragta nadaafad midna arag. Uma markaas ka gadaal takhruju, way soo baxaysaa. Dhaqankoodaa sidaas ahay jaahiligii. Fatucdaa, markaasaa waxaa la siinayaa, bacratan, hal saalo, saala loo dhiibayaa. Fatarmii, markaasay gamaysaa, tuuraysaa, bihaa, bacradii. Uma markaas ay bacrada tuurto.
Xayawaankiina uu dhintay iyada loo keenay oo maaragtay ay ku masaxda qubulkeeda, turaajicu waxay raajicinaysaa bacdu markaas kadib maa shaacad waxay doonto ay u laabanaysaa, oo min diibin udug ah, aw hayrihi ama hayrkii. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa su-aasha nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, jawaabta uu rasuulku ka bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Haddii islaanta maaragtay ciddo tirsanaysaahi oo asayda matal sidaahi hadday u baahato in loo indhakuulo, inaan loo indhakuulayn. Almancu min alkuxli lilxaaja, markii xataa ay u baahan tahay oo baahiyi jirto. Maxaa yeele gabadhan hooyadeeda waxay tiri waqad ishtakat caynuha, isheeda ayaa sheeganaysa, ishay ka jiran tahay, waa xaajo, baahi weeye, waxaa dawaa lagala raadinayaa indhakuulka. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama wuu diiday. Marka cinda alxaaja wa gayriha in maaragtay aan la ogolayn yaa macnuhu uu noqonayaa. Halkaasaan rabaa inaan ka qabto xadiidka. Fiihi waxaa ku sugan daliilun mid tusinaya calaa manci lmar'ati, haweeneyda inaan loo ogolayn maradii almuxidati ee asayda siday min alkuxli, indhakuulka inaan loo ogolayn. Wa madhabu shaaficiyi, imaamu shaafici madhabkiisuna annahaa haweeneydaas muxidada laa taktaxilu inaysan indhakuulanayn weeye ilaa leylan, habeen maahayn, cinda alxaaja, markay baahiyi jirto habeennimada oo cid isheeda ujeeda aan la arag iyo indhakuulanaysaa uu leeyahy imaamu shaafici cinda alxaaja, bimaa laa diiba fiihi, waxaan udug lahayna ku indhakuulanay. Wajawazahu indhakuulkii waxaa baneeyey bacduhum culummada qaarkood cinda alxaaja, markii baahiyi jirto, wain kaana fiihi diibun, udugbaha ku jiro. Wajawazahu aakharuuna, kuwo kalena way banneeyeen indhakuulkii in khaafat, haddii haweeneydu u baqayso calaa cayniha isheeda, bikuxlin yay ku banneeyeen, kuxligaasoo laa diiba fiihi, udug aan lahayn. Waladiina culummadii ajaazuuhu indhakuulka banneeyeen xamalu nahya, nahyiga waxay ku xambaareen almudlaqa ee la idlaaqay calaa xaalati cadami alxaaja, markaan baahiyi jirin. Waljawaaza, jawaaskan bannaan ahaanshana waxay ku xambaareen calaa xaalati alxaaja. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa kaloo ku sugan almancu diidid loo diiday haweeneyda asayda sida min athiyaabi dharkii almusbaqa ee la rinjiyey liziinati quruxna loo rinjiyey ilaa thawb alcasbi, thawb alcasbiga maahanin. Wastathnaa bacduhum, culammada qaarkood waxay ka soo reebeen min almasbuuq, midka la rinjiyey alaswad kan madow. Farakhasa bacdigu fiihi, aswadka ayuu ruqseeyey. Wa nuqila can bacdihim, culammada qaarkoodna waxaa laga soo guuriyey karaahatu lcasbi, maradii salowgaaheed lafteedii kahashadeeda. Wa can bacdihim, qaarkoodna waxaa laga soo guuriyey almancu, diidid la diiday indhakuulkii mudlaq ahaan. Walxadiidu xujatun calayhim buu yiri, xadiidkuna xujow dushooda ku yahay buu yidhi. Waqad yu'khadu min mafhuumi lxadiidi, xadiidka mafhuumkiisa in laga qaatana waa laga yaabaa buu yidhi jawaazu maa laysa bimasbuuqin, maradii aan rinji lahayn bannaan ahaanshadeeda. Wahiya thiyaabulbiidu, waa dharka cadcad, dharka cadcad weeye. Wamanaca bacdu lmaalikiyati almurtafica minha, midka sarreeya ayay maalikiyada qaarkood diideen, aladii murtaficii yutasayanu bihi, laysku qurxiyo. Wakadalika sidaasoo kalena way manciyeen jayidu sawaad, madowga midkiisa wanaagsan oo xoogaa quruxdu ay ku jirto. Wanubdatu bidami nuuni alqidcatu, qaybta weeye, washay ulyasiir, shayga yar weeye. Waalqusdu bidami lqaafi iyo waladfaaru nawcaani, waa laba nooc oo min albukhuuri, waxaa laysku bukhuuriyo laysku udgiyo ka mid ah. Waqad rukhisa fiihi, waana la rukhseeyey buu yidhi noocaas bukhuurka, fi lqusli, marka laga qubaysanayo, min alxaydi, caadada, fii tadyiibi lmaxalli, maxalka udgintiisa, iyo waisaalati karaahatihi ayaa loo baneeyey, ilaa idaa dahurat nubdatan min qustin aw adfaar. Waayahay, xadiidkaasina sidaas yaa macnihiisu yahay weeye, oo indhakuulkii waa la diiday. Can Ummi Cadiyata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tuxidu, isma basaasinayso oo asay qaadi mayso, imra'atun haweeney, calaa meytin, meyd korkiina ku qaadi mayso asaygaas, fowqa alaain, saddex ka kor, saddex wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, nin korkii maahane, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, iyo 10 beri ayay ku qaadaysaa Asayda ninku markuu ka dhinto. Walaa talbasu, ku labisan mayso, thawban maro, thawbkaasoo masbuuqan la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin, thawbulcasbiga maahane. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso. Walaa tamasu, taaban mayso, diban udig, ilaa idaa dahurad, inay ka daahir noqoto caado maahane oo ay qubaysanayso. Nubdatan ilaa nubdah, in yar maahane, intaas yaroo min qusdin, cuud xaggii ahaaday, ow adfaarin ama cuud cidigii. Alcasbu hiyaabun, dhar weeye, dharkaasoo min alyaman, yaman xaggeed ka ahaado, yamanta lagu sameeyo. Hiyaabtaasoo fiiha dhexdeeda bayaadun cadaan iyo wasawaadun madow uu yahay. Mase xadiidka kan kalaan ku jirnay miya? Xadiid Umu Salama kii horaan ku laabtay, cafwan, kana raba inaan ku soo celiyo. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Umu Salama: jaaat imra'atun, haweeney baa waxay u timid ilaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, faqaalat, markaasi waxay tihi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina bnatii, gabadhaydii, tuwufiya, waxaa laga oofsaday, canhaa, iyada xaggeeda, zawjuha, ninkeedii, waqad ishtakad, waxaana sheegatay, caynuhaa, isheeda. Markii la godo, haddii caynaha la yidhaahdana, qad ishtakad, haweeneydii baa sheegatay, waxay ka sheegatay caynaha, isheedii, dhinaca ishay ka xanuunsanaysaa macnuhu noqonaya markaas caynaha haddii la yidhaahdo, oo faacilkii damiir mustatiraho haweeneydii u laabanay, gabadhii u laabanayuu noqonayaa. Caynaduna sidaasay kordhi ku yeelanaysaa. Haddii la godana, ishtakad faacilkeedii weeye. Aniga waa ii godaa, godnin miyaad haysataan? Kordhig miyaad haysataan? Waqad ishtakad, way sheegatay, waxay ka sheegatay, hiya gabadhu, caynaha, isheeda, saasaa macnuhu noqonaya. Afa nakxuluhaa, ma indha kuulaynaa? Faqaala, markaas wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi: laa, maya, maratayni, laba jeer uu yidhi, laba jeer ayuu yidhi, aw alaaan ama saddex uu yidhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, isagoo tilmaamaya muddada ay ixdaadka sido inuu yar yahay: inamaa hiya, muddadu, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 beri keliya wey, ee ha sugto. Waqad kaanat, waxayna ahayd, ixdaakunna, middiin, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, tarmi, waxay ganaysaa, bilbacarati, bacarka, saalada ama digo, qofba soo u yaqaan, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa korkiisa ayay gami jirtay. Arrinkaas, qowlkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam yay Zaynaba sharxaysaa sidii uu ahaa. Markaase waxay tihi, faqaalat Zaynabu, gabadha Zaynaba la yidhaahay waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, haweeneydu waxay ahayd, idaa tuwufiya canha zawjuha, ninkeeda haddii laga oofsado, dakhalad, waxay geli jirtay, xifshan, buulay geli jirtay, walabisad, waxayna ku labisan jirtay, shara hiyaabiha, dharkeeda kan ugu sharta badan, walam tabasa, mana taaba jirin, diiban, udug, walaa shay-an, iyo shay midna, xataa intii tamura uu ka soo maro calayha dusheeda sanatun, sanadkaas wax uduga iyo wax nadaafada midna ma aysan arki jirin. Uma tu'taa, markaasaa waxaa loola imaanayaa, bidaabatin, daabad, ximaarin ah, dameer daabadu, aw dayrin, ama shimbir, aw shaatin, ama ri, fataftadu, taftadu. Iftidaadkaas dhowr macnuu leeyahay. Waxaan arki doonaa raawiga ruwaadda ka mid ah oo maaragtay fasiraya oo leh taftadu tudliku bihi jasadaha, waxay ku jejebinaysaa jirkeeda. Jejebintaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tamsaxu bihi qubulahaa. Halkaas Ibnu Qutayba maqaaladiisaan halkaas ka qabanaya. Qaala Ibnu Qutayba, sheekhaasi wuxuu yidhi: sa'altu lxijaaziyiina, culammada Xijaasaan weydiiyey, yidhi, can macna aliftidaad, jebintaas macnaheeda. Fadakaruu, markaasay waxay sheegeen, ana almuctadda, naagta ciddo tirsanaysaa, kaanad, waxay ahaa jirta, laa taqtasilu, midaan qubaysanayn, walaa tamasu maa'an, biyana aan taabanayn, walaa tuqallimu dufuran, cidiyahana aan jaraynin. Uma takhruju, waxay soo baxaysaa, bacda alxawli, sanad kadib, biaqbaxi mandarin, muuqaalkan ugu foolxumada badan yay ku soo baxaysaa. Uma markaas ka gadaal taftadu ay taksiru, waxay jabinaysaa, maa hiya fiihi, waxay iyadu ku dhex sugneed oo min alciddati, ciddo ah, bidaa'irin, shimbir ayay ku jabinaysaa, shimbirkaasoo tamsaxu bihi, ay marmarinayso, qubulahaa, qubulkeedii, watambuduhu, waa tuuraysaa markaas ay marmariso. Falaa yakaadu, uma dhowa, yaciishu, inuu noolaado, maa taftadu bihi, wixii ay marmarisay qubulkeedu waa dhimanayaa, suntaasuu u dhimanaya iyo maaragtay waxyaabahaas, nadaafa la'aantaas iyo waxaas.
Wa qaala Maalikun, Imaamu Maaligna wuxuu yidhi: macnaahu, macnaheedu waxa weeye, tamsaxu bihi, waxay marmarinaysaa, jildaha, maqaarkeeda, oo qubalka maahane waa maqaarka waxay marmarinaya. Waqaala Bnu Wahab wuxuu yidhi: tamsaxu biyadiha, gacanteeday waxay ku masaxaysaa, calayhi, xayawaankii korkiisa, wa calaa dahriha, dhabarkeedana waa ku masaxaysaa. Waqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, macnihiisu waxa weye, tamsaxu bihi, way ku masaxaysaa, uma taftadu, markaas kadib ay haddana kor qubaysanaysaa, ay taqtasilu. Waliftidaadu, iftidaadkuna markaas aliqtisaalu, qubaysi weeye, bilmaai, biyihii lagu qubaysto, biyihii alcadbi macaanaa, lilinqaa'i, dahirid, iyo waisaalati alwasakhi, wasaqda zuulinteeda, xataa tasiira, ilaa ay ka ahaato, baydaa'a, mid cadoo, naqiyatan, daahira, oo maaragta ifaysa, kalfidati, sida fidadoo kale, fii naqaa'ihaa wa bayaadihaa. Waqaala Alakfash, sheekhaasina wuxuu yidhi: macnaahu taftadu, macnaheedu waxa weeye tatanadafu, way isku nadiifinaysaa, watantaqi, waxayna iska dahiraysaa, min adarani, wasaqda, tashbiihan lahaa, iyadii baa waxaa loo ekeysinaya, bilfidati fii naqaa'iha wa bayaadihaa. Intaas oo macne ayaa iftidaadku leeyahay. Taftadu way jebinaysaa, taftadu way masaxaysaa, taftadu way ku qubaysanaysaa. Macaanidaasoo dhan ayay leedahay kelimadani. Fataftadu marka waxay marmarinaysaa, bishayin, shay bay qubilkeedii marmarinaysaa, ama way jebinaysaa ciddadeediiyo. Taftadu waxay ku jebinaysaa ciddadeedii bishayin, shay, shay ayay ku jebinaysaa. Saasaa macnuhu noqonaya. Wuxuu yidhi: faqalamaa, waxaa yar, taftadu inay ciddadeeda ku jebiso, bishayin, shay, ilaa hadday ku jebiso shaygaas nool, maata, wuu dhimanayaa. Uma markaas ka gadaal takhruju, way soo baxaysaa xayawaankaasi markuu dhinto. Fatucdaa, markaasaa waxaa la siinaya, bacratan, saalo. Fatarmii, markaasay gamaysaa, waa tuuraysaa, bihaa, saaladii. Saaladaas ay tuurtay macnaha ku jira oo ay u wadaan yaa waxay tahay, waa waxay iyagu caadaysteen, laakiin macnahay u wadeena waxay tahay alishaaratu ilaa annahaa ramat bilciddati, sida ay saxbadda saalada u tuurtay iyay ciddadiina u tuurtay. Macnahaasaa meesha ku jira. Ama macnuhu waxa weeye arrinta ay soo martay oo ah sanad dhan inaysan qubaysan oo aysan isnadiifin oo aysan maaragtay is-udgin, oo guri ciriiriyana ay gashay, dharkii ugu liitana ay qaadatay, shaqadaas ay soo martay u adkaysatay, wax fudud weeye ninka xaqiisa markii loo fiiriyo iyo ilaalintiisa, sida maaragtay saaladaas in la tuurahay ay u fududahay. Macnahaasay ula jeedaa. Waa wax dhaqankooda iyaga ahaa wey, wax dhaqankooda ahaa wey. Uma markaas ka gadaal ay saxbadda saaladaa tuurto, turaajicu, waa raajicinaysaa, bacdu, kadib, maa shaaad, waxay doonto, min diibin aw kayrihi ah ayay isticmaalaysaa. Alxifshu albeytu weeye, waa gurigaa la yidhaahda, alsaqiiru ee yar, alxaqiir ee weliba liita. Wataftadu macnaheeduna tudliku, waxay ku jijabinaysaa, bihi, xayawaankii loo keenay oo ama dameerka ahay ama shimbirka ama neefka ariga ah, jasadaha, jirkeeday ku jijabinaysaa wey. Waa ixdaa macaani hadihi alkalima, kelimadan macaanida ay leedahay mid ka mida wey. Annagii hoos ka qabanaynay kasri, jebin iyo masxi iyo iqtisaal, intaasoo macnaba in kelimadaas iftidaadku ay leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.